Wax kastoo dadkeenna aan wax isugu darayn ee waxaa waaye wax u kala fogeynaya, wax kasta oo keeni kara inayn khilaaf iyo mashaakil inaynu ay inagu dhex jiro oo constitutionally innaga aan u abuuranayno, waxaasoo dhan constitutionkeenu in laga nasaho u baahan yahay. Marka fursad fiican baan haysanaa. Qof kastaiba waa ogtihiinoo markii uu madaxweynenimada rabo wuxuu ugu horreeya uu yidhaahdaa dastuurkaan dhammaynaya, waan dhammaystiraya, waa ballan. Marka tanina tiim bay ka mid tahay. Xasan wuxuu ka mid ahaa kuwii lahaa dastuurkaan dhammaystiraya, Cabdiqaadirna uu ka mid ahaa. Marka waxay ila tahay dastuurkii marka kiiyun baa la dhammaystirayaa, laakiin mar kasta dhaliilaa jiraya, doldoleelaa jiraya, perfection ma jiro. Yacni nooca ugu fiican marka ugu horeysa way dhici kartaa inaadan helin, way dhici kartaa, laakiin aan isu dulqaadanno, aanan u ogolaanayn mu'asasaadkeenna inay shaqeeyaan oon ogolaano. Waxaan u arkayaa inaysan waxoogaa cadaalad ahayn wixii berigii Farmaajo laga diiday iyo xilligii laga diiday iyo goortii laga diiday iyo maanta waxa socda in la muqaaranaya. Waxaan u arkaa inaysan cadaalad ku jirin. Dib ha loogu noqdo waxaasi waxay ahaayeen, goortay ahaayeen, siday ahaayeen iyo waxa hadda socda, goortay yihiin iyo waxay yihiin iyo marka laba arrimood oo aan wejhul muqaarabaadkooda waxoogaa muqaaranada aan waxoogaa kari duwan bay noqon karaan. Marka taas horta intaasaan ka dhihi lahaa. Raalliha iska ahaado madaxweynaha.